Waxaa meesha yaalla iyo fikirka laga haystaa aad bay u kala duwan yihiin. Go'aamo 11 qodoba baan berigi hore ka gaadhnay, maantana 10 qodob iyo dheeraad baanu laga gaadhay. Marka nuxurka waxaan laysu soo ururiya, dhibaatadoodu waxay noqonaysaa wixii wax fuliyaan jirin, fulin baan jirin, cid fulinaysaan jirin. Horta dhibta waa halkaa. Maantadana joogno, labadaa beelood dagaalkoodu wuxuu bilowday 2002-dii, maantana waxaynu joognaa laba kun iyo waa 12 sannadood wey inta uu socdaa. Maalinkan maanta la joogo marba dil dhacaba. Maalinkan maanta joogna waxay isku leeyihiin dhaawac iyo dhimasho marka la isu geeyo iyo wax dil la dilay gaarsanba, qolo waxay leedahay 311 halaad. Waa maalinkan maantaynu joogno. Qolana waxay leedahay 247 halaad. Dilalkan dambe waxay u dhacayaane mar walba ay usoo noqonayaanna waxa weeye, waxay usoo noqonayaan waa arrinkaa. Haddaan dhex gallo oon araarta hore iska daayo, go'aamadan ka gaadhnay: kow, marxuumka u dambeeyey diyadiisa waxaa guurta waa laga xukumay 110 halaad oo u kala baxa 43 halaad oo jifi ah ama xoolo noola iyo 67 halaad oo wax qubane loo yaqaano ama magdheera. 50 halaad waxaa loo xukumay odaygii inanka laga dilay oo isaga samirsiis iyo bogsiimo loo siiyey, maadaama kii ka horreeyey isaga ee reerka kale ah isagana sidaas loo xukumay. Gabdho la yidhi xabad baa lagu riday oo gabdhihii wiilka la walaalkaa dhintay, ninku nin madiya buu ahaa baa la yidhi, kelidiisa ayuu odaygu lahaa. Gabdhihii oo markaa gadood sameeyey oo qoladii markaa ninka disheeyey maalintii labaad rasaas ku rideen, iyadana waxaa laga xukumay 10 halaad oo hashiiba $100 lagu qiimeeyey, 1000-kaa dollar oo xaal hablihii loogu xukumay, maadaama ay dad geeriyeysan ahaayeen oo dee wax dhaqan noo ahaan jiray aanay ahayn, waxaanay dee dhaqan xumo tahay. Qodobka saddexaad, afraad, bixinta magta iyo muddadeeda waxaan u qabanay geela xaalka ah iyo geela samirsiiska ee odayga la siiyey iyo geela jifida ah ee 43-ka halaada waxaa loo qabtay bil gudaheed ha lagu bixiyaanu nidhi, oo ka bilowda 24-kii bisha ee saddexaad kuna eg 24-ka bisha afraad. Magta hadhay ee marxuumka oo 67 halaad dhan waxaa lagu bixinayaa baanu nidhi 60 casho. Geel lagu leeyahay qolada wax laga dilay oo fiqishiniga ah oo 67 halaada, kaana waxaanu ka xukunnay isagana waa in lagu bixiyaanu nidhi 2 bilood gudahood. Wixii dhaawac ah waxaan nidhi waa la xaqay, maxkamadda degmada xaqday, horey baan ugu gudbinay bayd berigii hore, iminkana maxkamadda gobolka ayaanu u gudbinay si dadkaa loo xukumo. Qodobka sideedaad, sida ku caad go'aanka hore tirsigiisu ahaa ee golaha guurtida ee ku taariikhaysan 2008-dii 27-kii bishii sideedaad, qodobkiisa 10aad, qofkii dil dambe geysta ee labada reer ah waxaa loo raacayaa baan nidhi shareecada Islaamka. Waxaa waajib ah in la soo qabto gacan ku-dhiiglaha loona soo gacan geliyo ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ba haddii reerku soo qaban waayo, waxaa loo qabanayaa guddiga reerkaas ee saxeexay heshiiskan iminka ee u dambeeyey ee iyagu yidhi annaga ayaa beelaha mas-uulka ah oo hawsheedii saaran tahay. Waxaa la yidhi, waxaan nidhi qodobka saddexaad xarafkiisa da ama xa ca, waxaa laga qaadayaa wixii kharasha ee ku baxa howlgalka hawshaa la galee dambe. Dowlad dambe kharash ku bixin maysaan nidhi, maadaama labada reer loo maaro waayey oo dhibtoodu intaasoo noo soo socotay oo maalin walba dildhacayo oo markii hawshooda la dhameeyaba ay dhammaanayso. Waxaan xukunnay annagu fulinteeda inagu ma lihin, Waxaan nidhi waxaa loo raacayaa wixii kharasha ee lagu qabanayo, haddii gacanku dhiiglay wax dilay la qabanayo iyo haddii dagaal safeyn oo isku qaadeen oo la dhexgeliya ay tahay ciidamo dhexgeliyaanba, kharashka waxaa laga goynayaa baan nidhi hadduu safeyn yahayna reerahaas, haddii kalena oo gacanku dhiiglay la qabanayana dawladdu waxba ku bixin maysaa. Nidhi waxaa bixinaya waa inuu reerkaasi bixiyo, waayo haddaan la xanuujin dadku waxaan kama damqanayaan. Qodobka sagaalaad waxaan nidhi bixinta kiiskan waxaa ka mas-uul noqonaya guddiyada reeraha. Qodobka 10aad, fulinta go'aamadan waxaa mas-uul ka ah guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool, kan degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee gobolka. Qodobka 11aad, waxaa dabagal ku yeelan doona baan nidhi golaha guurtida isagoo go'aamadan hore u qaatay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.